Ugu badan. Marka maanta waxaa ka maqan dagaalka, maanta waxaa ka maqan doorku Makaahil ku lahaa baa ka maqan. Marka tolkay Makaahil waxaan leeyahay, niyahow, ha afkiina ha is eegine, dib iskugu noqda. Ragga Makaahil baan la hadlaya, ha damqanina ragga Makaahilo, hitatata sidii habla yararoo dhoocilela ha isla murmina. Miidiyaha marka wax laga hadalka miidiyaha laga gudbiyaa, war dowladuu burburiyaa. Ha inankan in adeerkaa ha eegine, eeg maxaan ku dhaha waxa kugu soo socda eeg. Marka reerka Makaahil waxaa laga rabaa isbuucyada soo socda inay waajibkooga gutaan. Intaasaan leeyahay anigu. Ku socda ilma adeeraya, ku socda inama, dad badan baa sugayay. Ku soco, adaaba ku siiyey inaadeer, ku soco. Maxaan ku dhahay boqorko bukaas adaa ku soco.
Insha Allah.
Halkii laga rabay in lama gaarin.
Wixii waa ka baxay.
Reer tegayna way jiraan, reer aan tegina way jiraan, laakiin marka hadafka dhabta ah iyo natiijada la
Xalka gala, xalka Dee garaaca shaashadda, garaaca oo dadka ay khusaysay gudubso, garaaca baasha.
War ma lay maqlayaa horta?
Waa lagu maqlaa, ku socaa.
Natiijada Dhabta ah in la gaaro in la rabo, haddii la rabo niyo saddex reer 1500 oo nin baa hilka kalena 500 oo nin baa laga rabaa. Reera iminka tegay way jiraan, ama 100 ha ka joogo ama dee wax ka yariba ha ka joogto, laakiin 250 dad laga helo 2500 Makay Dheere iyo Jibriil Yoonis iyo Reer Nuur ay ku qasban yihiin weliba ayaa laga rabaa. Dhashiikayaashooda iyo tiknikadooda iyo Cabdi bilahoogana qaar ay wataan, saddexda qori ee naqshadooda ee jirtabana iskugu jiraan. Reer walba 250na kuma gaarayso. Qaabkaa haddii loo socdo wax walboo lasoo afjaraya, xaaladdu way isbedeli kartaa. Filin karaa meeshan ka dhex iman karaba. Waa inaad kasii baaraandeg.
Ugaasoo aniga basaacada iga jar inaadeer, waa kan hadalka ka googo'aya, saacada iga jar.
Garaaca khadkaa ka hadlaysa.
Khadkaa ka xun.
Garaaca insha Allah, inoo garaaca.
Khadkaa ka xun mooyaane, maaha saacad maha.
Aad iyo aad.
Maya.
Khadka ka hadlaysa mar.
Khadigama xume.
Aniga ma lay maqlaa mise?
Khadigama xume, ma la maqlayn.
Adiga waa lagu maqlaya, isagaa yar baxbaxay. War maya, bukaas waad yar baxbaxaysaa maaha, waa lagu maqlaya, laakiin waad yar baxbaxaysaa xun Allah.
Haa, la marka waxaa loo baahan yahay saddexdaa reere inay keeni karaan min waryaa 2500, inta kalena min 500. Ugaasow, muhiimadda dagaalku ku soo afjarmaya waa sidaa. Dadkuna way dadaalayaan, laakiin halkan maahee wasaabiyada in lagu dhiirogeliyo oo lagaga shaqeeyo oo arrinkaa lagu dhammaystiraa loo baahan yahay. Wixii laga hadla hawl lagu fuliyo. Waxuu Geeska Afrika filimaan badan baa isbedeli kara. Waxa yaraa ku garab yacyaacayaa lagugu soo jeedin karaa. Reeraan nahay, qabiilo badan baan nahay, 2500 ciidanana ma keenaynana isma qabato. Horta anu sida xukunkayga waxaan oran lahaa Makay Dheere iyo Reer Nuur iyo Jibriil Yoonis 2500, 2500 waa inay keenaan, ay ku khasbanaadaan.
Baabar.
Aadan Yoonis laga bilaabaa ilaa Tubaabar Cabdallana 500 oo nin inay keenaan.
Yaa xukmaya arrintan? Yaa xukmaya? Yaa shaqadeeda qabanaya? Marka arrintan iyada ayaa galaya. Waa wax wanaagsan, laakiin actionkii iyo ficilkii la sameeyay tahay iyo dhaqaalihii iyo wax kasta u baahan yihiin.
Actionkii iyo ugaas eeg, actionkii iyo ficilkii nin waliba intaa la iska xil saaro, caaqilada laga bilaaba, annaga halkan joogay nin laga bilaabaa.
Nin waliba jufadiisa inuu dib ugu noqdo, uu dhiirogeliyo, uu ka soo shaqeeyo, iyo ganacsatadiisa iyo suldaankiisaba baa loo baahan yahay.
Markaa nimankan laga tala Eega dawgaasku ugu horeeye, dhawal ku xige, ina Suldaan Samatar ku xige, ina Suldaan Saleebaan ku xigo, kuwa markaa iyaga laftigooda ileen warkoodu waa baxayaa, waana samayn karaan arrinkan.
Uu u shaqo galo.
Marka ma waxay leedahay laga wareega iyaga oo waxa weeye dadkaas xil qaameen?
Maya, iyagana annagoona eedaynin baan anu aaminsanahay wixii itaalkooga ah ha wadaan hawshan. Markay nuucan laakiin tahay waa la isxukumaa, sida jufada magta la isku xukumo oo kale la isku xukumaa, oo reeruhu siday u kala badan yihiin iminka nin.
Waa ninka khadka ka hadlaysan baan uma leeyaa. Arrinta waa arrin wanaagsan, laakiin cid dhaqaajiso oo waxaan gasha oo sil muuqata oo waxa weye mubaaxa u gasha ayay tahay. Ilaan waxa weeye arrin markuu yimaado khatar ay waxa ay tahay, waxaa reebataa meesha ma yaallo. Marka naftaada iyo deegaankaaga iyo caarkaaga iyo masiirigaaga lagu socdo, waa in waxaagu caddaadaabay tahay. Marka wixii qaadi lahaaba loo baahan yahay. Ummaddan yaa mas-uulkeeda ah horta niyo? Waa inay dadkaasi qaadaan oo waxa iyagu xukun ridaan.
Ummad mas-uul male iyaga, ummad mas-uul male ee jufadiisa hoosaa inta tagtay ba geysay, sida ay jufada hoose u geysay. Jufo walo hoose iminka Maxamuud Yoonis isagaa geeyey 100 kaanin, Makaydheere isagaa geeyey, soo maaha? Maxamuud Yoonis isagaa geeyey, soo maaha? Dee Maxamuud 1000 wuu keeni karaa, 500 imaka 250-ka soo buuxsa haddii la yidhaha calaa jufo 21-ka Jibriil Yoonis nin walba 250-kaaga nin soo buuxsa la yidhaha, imisay noqonaysaa? Eeg, Makaydheere sidaa jufooyinkiisa haddii la yidhaah, Reer Nuur sidaa haddii la yidhaah, ma dhimi kartid la yidhaah.
Hadda halkaa boqolow Jibriil Yooniska waa reerka ugu lafda weyn leh Gadabuursi, weliba gaar ahaan Makahaylka ugu tirada badan leh deegaan iyo dadba hadday noqoto. Iyagu arrinkaasi masxil qaameenoo waxa weeye tiro kooban ama ha yaraato ama ha badnaato weli ma sameeyeen?
Waa la wadaa, nin waliba reerkiisa uu ku xisaabtamayaa oo way socotaa. Ku tegey iyo kuwa ishu u socoto iyo ku baxay agteeda taagan intuba WhatsAppkana waa lagu wadaa. Waxaa loo baahan yahay laakiin dee reeraha Makaydheere iyo Jibriil Yoonis iyo Reer Nuur iyo kale 2500 jiidda kama joogaan. Anigu dee riyo iyo dhalanteed baan u arkaa. Filimaantu way isbedeli karaan ugaas. Lacag baa Jabuuti laga soo bixin karaa oo cayayaankan waxba la samaysta. Wixii iska celin lahaa inaad samaysidba waxa lagugu soo riixayay, wax walba oo laga baaraan tegaa. Marka 2500 ay sheegayaan
Aad baa gadaal kaga soo laabay insha Allah.
Waa shan guuto, ma badno.
Waxa weeye xalkana ha galeen.
Haa.
On islaamiyogaas adigii waxa weeye asxaabta kaleetaba bar labaad baan kusoo noqday. Waxa weeye xal baynu isweydiinaynay iyo xalku wuxuu noqonayaa war salaamaya. Marka hore abwaankaygii baa soo galay, Abwaan Bakar oo aad baa ku salaamaya liyax.
Adeer, waad ka qaaday dhammaantiinba tolka.
Soo dhow, soo dhow mar labaad.
Soo dhow, aad iyo aad.
Xalku inuu isweydiiyaa qurux badan. Xalku walaal horta waxa weeye aad buu fudud yahay. In maanta la isdhaliilo oo waxa weeye laisku fiirsado ma baahna. Arrintan way dhaaftay siyaasad, way dhaaftay mataqaanaayey degaan degaan, way dhaaftay nasabiyad bay maraysaa. Yacni qofka bini'aadanka hadduu nasabiyadiisa garan waayena oo maalin walba la tilmaamo oo la dhaho war sidan yeel, horta waxa weeye waa doqonnimo weyn weeye. Laakiin xaqiiqda haddaynu ka hadlayno, dhulkeena waxa weye maanta waxaa ku soo duulay Ciise. Isagu warkiisu waa cad yahay. Ninka ragga waa inuu ku bareero.
Mayana, eeg hadda nimankaa iska daa. Waxa weeye qofka eeg hadda qolo nacab u yeelan kartaa. Eeg hadda ikaadin adeerow, waxa ay tahay tusaale ahaan oo kale taa waa laisla yaqaanaa. Gadabuursi rag iyo dumarba waa fahansan yihiin. Waxaa maanta Gadabuursi hor yaalla ee la qabanaya ee waxaan suulin karaa muxuu yahay? Taa ha la xoojiyo insha Allah.
Absolutely. Waxa weye ugaas markaa eeg, horta xaqiiqda markaynu ka hadalno, dadkeenu waxay aamineen fikir ah laba furmood iskuma furi karno.
Ka daa ma arrintaa iyadaa ka bax, muhiim maaha cid. Eeg hadda tusaale walaalow, tolkay mid baan ka codsanayaa. Wax waa la kala qaataa. Waxaa dadka qaybtii waxa weeye u shaqaysay ee ay dadka dhagahooda ku rideen kuwa aan qabiil ahaan isku aaminsanayn Gadabuursi inay yihiin, ballaadhan yihiin, deegaan leeyihiin, qayb lagama noqdo in adeer adaliyaanow in markaa wixii la gudbiyo oo hadal ahaan loo gudbiyo. Gadabuursigu wixii duulaanku ah ee dhulkiisa iyo icaarkiisa iyo naftiisa soo galaa xal waa ka gaari karaa, cid garbaduubi kartaana ma jirto. Markaa Arrintaa iyada ah cid laba meelood isku furaysaa ma jirta. Miidaan waasac, wixii kibir la yimaada waa la kibir jabinayaa. Marka awoodda Gadabursiga inaynu sawirno oo aynu ka dhaqaaqno oo war maxaa xala, maxaynu kaga hortegi karnaa? Waxa weeye meesha tan la soo galay ee waxa weeye ay soo galeen qolyaha kan markaa waxa weeye damaca wadaa, ciday doonaanba ha ahaadeene. Marka gadabursinimada waa inaynu ka tanaadnaa oo ka tisqaadnaa, maadaama gadabursinahay inagu Ciisena ma nihin, Isaaqna ma nihin. Marka taa waa inaynu xoojinnaa. Ku soco markaa.
Horta waa runtaa oo de waxa weye wax la iska ceshaa waxa weye waa markuu dadku isku tiirsan yahay ee uu iswaafaqsan yahay. Dhulkeenana maanta de wuxuu mataqaanaayey loo soo haweystay waxa weye waa kala jabkeenaas iyo kala tafaraaruqeenaas. Inaynu jiha isku mid aynu wada qaadnana, yacni dagaalkan qayb waxaa ku jirta siyaasadaa ku jirta oo bulshadeen waxaad moodaa inaynu u diyaarsan xitaa dhanka siyaasadda. Mudaharaadada salmiga ah waa qayb ka mid a dagaalka. Qofka bini'aadamka markuu cuntami waayo waxba inuu yacni caalamka la hadlo waa xal weeye, waa dunyadu mataqaanay way ka qalisaa. Marka inaad waxa weye maaha xabad xalku in xabadun la wada qaato, waa in aqligana inta la wareejiyo, yacni tallaabooyinka la qaadi kareeto. Dadkan way nagu socdaan every single day, yacni wax kaa yaabiyay kuu keenayaan. Waa inaad tallaabo adiguna aad qaadi karto. Waxa weye ciidamadeena madanigana waa fursadda keliya teen maanta dhulkeena aynu ku difaacan karno, inaynu tayeyno waxa ka maqan, aynu mataqaanaaye aynu u kurgalno, inaynu xalal badan iska weydiino, horow socodna aynu ku taano. Qof walbo Gadabuursina hankiisa uu ka saaro. Gadabuursi kala jaban ma jiro. Anu saacaddaa ka mid waxaan aaminsanahay inaynu mid nahay. Dadkan dhulkeena loo qalqaalinayaana waxa weeye waa awoodo ka waaweyn siyaasadda geeska Afrikana weji kala yeelanaysa, qaab bay u socotaa. Qaabkaasi yacni inaynu la jaan qaadno waxa weye in inagu indhaheenu arkaan maaha cidday soo duulaysa ee cidda soo adeegsatay xitaa inaad indho ku arki karno, oo aynu xitaa hadday intaynaan soo gaadho xitaa aad sii mucaarado xaq baa u leedahay. Marka ilmadeereel waxa weye kuley abwaankaygina waa joogaa kuley oo qaybta gubaabada mataqaanaa iga qaabilsanaa. Waxa weye isagan time ka hadhaysiinaya waraabaan kusoo dhowow.
Ilmaadeerayaal, waan dhowahay. Dhammaan tulka waa salaamayaa, inta kor saaran iyo inta hoos fadhidaba. War waa sida aad u dhigteen, ilmaadeerayaal. Waxa weeye Gadabursi kala jabani maanta ma jiro. Gadabursi lagu farxaan anigu arkayaa, Gadabursi lagu farxo ayaan arkayaa, Gadabursi midaysan ayaan arkayaa, Gadabursi dhulkiisii u baraarugay baan arkayaa, haddii Allaha awoodda lihi idmo, oo yidhi shalaytaan ilduufe anoo dirir u gaashaaman deedada irmaaniya anoo jara ku duulaya, irmaankuu dareersaduu shalayta nacas ku soo duulay, dambarkii hashaydiya anoo raadkii daba jooga kaasaan degay. Waxaa taa kuu caddaynaysa, haddii Allaha awoodda lihi idmo, raggu sida hugayigiisa ugu dhimanayo gurmadka iyo sida dal iyo dibad gacmaha laysku haysto. Sax, yaa soo duulay, yaan soo duulin, laba furimood tan iyo tan meesha ma taallo. Sida uu ninkaa walaalka yidhi, wargayigeenna ku kasta oo ku soo duulaayey waa cadowgada Buurisi. Geyigeenna ku kastoo ku soo duulana waannu la dagaalamaynaa. Mid ha noqdo, laba ha noqdo, saddex ha noqdo, afar ha noqdo, shan ha noqdo. Afrikaan yaroo madmadow ha ii sheegin, Carab, cajabi, caddaan, geyiga boqortooyooyinanan ku soo duulini ma jirto. Barqaanan waddada marinay, barqo iyaan waddada marinay ayaa maanta iskale geyiga, innaga iskale. Sax, halkaynu ka laadlaadnaa in yar baan anigu jiijanayaa. Waxaan jiijanayaa niban iyo howl dharbaaxada yaynanu ku baraarugina, haynu dharbaaxada horteed baraarugno. Intaa guubaabaan wadnay, wargada bursow ka kaca, afar inan baa jiidda jooga. Wargada bursi hub ma iibsani kari waayinoo hanti wuu haystaa. War adduunyada maanta respective ma jiro, gobonnimo waa horaa laga tirtirtay. Adeer, hadba inta iyo suldaankii Habar Cafaan baa tahay, aabbo na hogaami maanta iyo berriba waan ku wadanaaye, hananu odhanin. Ma suldaan dhawal baa maanta la odhan lahaa mise dirawalkii yaraa ee jaamacadda u shaqaynayay buu noqon lahaa? Ma noqdeen suldaan dhawale, dirawalkii buu noqoni lahaa. Sax igama aha, waa wax jiro oon sheegayo. Maanta ayaa taashka u saaray, annagaa u saaray.
Annaguna matalaa qasab waxa sanka kaga mudan aayaha iyo danaha Habar Cabaani rabto inuu fuliyo, inuuna hor dhaqaaqo. Kama Kaahila waa inuu tabtaa u guntadaa, kama Xadcasana waa inuu tabtaa u guntadaa. War hashu hoosteeday ninka weyday, waryaada, hashu hoosteeday ninka weyday. Anaa ku doortay oo ku caleema saartay, i hor dhaqaaq, danahayga iyo aayahayga ka tali. Hadduu nin waliba suldaankiisa tabtaa ula xisaabtamo, adeer, intan maanta hub haysannana libinlaabkeed baynu sii iibsan. Dhaqaale Gadabuursi waa buuxaa deliyo dibad. Waar hoggaan ruuxiya buu Gadabuursi ka dhintay. Hoggaankii ruuxigiisi loo helo, waxaa la rabaa inay dhallinyaro ilmaadiirayaal duqayda la xisaabtamaan, dhallinyaro inay duqayda la xisaabtamaan. War waxaan dawlad ha u malayn. War waa Binu Axmed kii shalay rasaasta laynagu kari waayey, Binu Axmed kii dhulkeenna loogu heshiiyey, Binu Axmed kii labada dhinac laynagaga yimiday uunbaa markii rasaas laynagu kari waayey siyaasad la inoogu bedelay. Ilmaadeerayaal, haddii Allah awoodda liidmo, dee siyaasaddii wax laynagu wadaba waan iska hurudnaye. Sirmaqabe Allah u sahana ee maanta isagoonan diyaargaloobin markuu durba guuriciisayna yidhi, ka kalena uu hoosta kala socday. Allah inoo sahanahaa, Allah inoo sahanahaa. Markaa Idoor iyo cid kastaba waxaan leeyahay, iyo Ciise iyo nin kastoo gayigayga soo hujuumay, waar cirkoonti in abaar daaliyaa dunida oo qiiqday, daya xururka daariga ka maray dirirka oo liiqday, mar uunbaa daruuraha cuskaday soo dedebeyaane. War dayryaalka curasha ku xigi daacigii sabane, mar uunbuu darooraa intuu daadka soo rogae. Balday ay duraabtaa horuu daafta mariyaa'e. War dumaa holmayday xaalufa dooxadii noqotay, mar uunbaa daliigaha dhulkii doo ka soo bixiye. Balday ay dunqaaraha baxaa deli ka dheeraane. War nintani hayso inuu dooqay bay doqoni moodaaye, inkastuu dunqaaraha ku dhacay dulug la caydhoobay, ha u dayrin deeqdii alluu doox ka sugayaaye. War rabbiba u dawarakaan lahayn duunyo iyo maale, isagoo diriga jiibsaduu dayra dhaal heliye. Balday ay maruunbuu hirqani deeqa caanaha e. War balday ay maruunbuu hirqani deeqa caanaha e. Balday ay maruunbuu hirqani deeqa caanaha e. Waa nin dayoobay dayrdayr hadduu dawyada u jiidho, nin dayoobay dayrdayr hadduu dawyada u jiidho, maruunbuu daryaalkii ka bi'i doorshay madaxiiye. Balday ay darkuu fiiriyuu dib ugu laabtaaye. War dagaan uu lahay nin dowladayni jiray markii duudsi laga yeelo, maruunbuu dawaarkii isrogay diiqadla u socone. Baldayaay maruunbuu dawaarkii isrogay diiqadla u socone. Balday ay dawaa'iga marbay daayira u kiciya. War ninku dilay adoo dagan hadduu digasho kuu raacsho, maruunbay dadadu kaa bacdaa diiflihii cudure. Balday ay dawaa'iga marbaa diirsimaad heliye. Warsangihii dirow laga dhigee dabintu boogowday, maruunbuu dakaamaha jaraa u durduriyaae. Balday ay dabrada weerar baan daafad loo heline. War balday ay dabrada weerar baan daafad loo heline. Balday ay dabrada weerar baan daafad loo heline. Walana rayadan dabandeebi iyo markaan dirirka qiimeeyey, rayadan dabandeebi iyo markaan dirirka qiimeeyey, dabadhoolka iidoora baan dayre ka eryoonne. War dabadhoolka iidoora yaan dayre ka eryoonne. Baldayay mar dhowaan dayixin digasho geeraare. War baldayay mar dhowaan dayixin digasho geeraare. Baldayaay mar dhowaan dayixin digasho geeraare. Ilma adeerayaal, hadday iyagu shalay islahaayeen reerkan waad soo xidhxidheen, dhaqaale ahaan waad soo koobteen, halyaygoogii iyo geesigeegii waad niyad jebiseen, qaar waad disheen, doqon baanad u adeegsataa oo aad halyayga ku dishay. War adduunyada Ilaahay baa wax dilee, aadami yaroo daciifa oo Iidoor dabacayuun iyo Ciiseehe wax ma dilaana, Ilaahay baa wax dila. Ilaahay markuu cid garabkooga ka baxayana waxaad ku garataa, waar nimankii Tigray lahaa ee awooddii ay lahaayeen aad ogaydeen ee 27 sannadood iyagu iska haystay Itoobiya, xabad iyadoonan lagu ridin dad gacmaha sidaa isku dhaafsaday baa kursiga ka tuuray. Haddaday dad gacmaha sidaa isku dhaafsaday oo kacdoon ku sameeyey ayaa kursiga ka tuuray oo awooddoodii wiiqay. Cabdi Iley ninkii la odhani jiray ay dhabarka ka riixayeenee Kililka Shanaad Soomaali u digtaatooriyeynaya, wuxuu doonaya samaynayey.
Duhur cad baa sidii ayga inta qoorta qool looga xidhay laga dhex kaxaystay halkaa oo jeel la dhigay. Deeta aan muddo yaroo kooban dabadeed arkaynay isagoo maxaabiis safka kula jira oo moqorofad iyo koob yaroo jaandiya wata oo boorash loogu rido oo madluunsan oo maxaabiis safka kula jira. Waar aadamigu waa daciif. Kuwii baawarka lahaa ee well recognizediga haystayay adduunyadu taqaanaa noocaa loo galay dictatorkiisii e jabhad yaroo SNM oo ciro ah iyo iidoor caqligii xagar oodayu xagna u wadilaayo oo wada jaahila iyo afar dabadhilifoo inan gumeedoo gadabuursiyo horgaloo dhuuni raaca oo yidhaa hooyaday kii guursadiba waa adeerkayuu damiirku waa hore ka dhintay, ayay wax ka qaadi karaan, ayay dili karaan, ayay geyigooga dhaxal guurin karaan. Never and ever waa midan dhacaynin. Wargada bursi waxaan idin leeyahay, guul waynu joognaa, geyigeennana waan xoraynaynaa. Ifan labadu haysa soo dabagalaan hadday doonaan. Shalay markay isku kaa soo raaceen, gadabursiintan waa ka yaraa, gadabursiintan waa ka xoolo yaraa, gadabursi intani waa ka hub yaraa. Maanta anoo milyanisa waryaa malyuumaada waryaa hubka iyo wiilashaba anoo hodana hoo buuxa. Habaar weeye Habaryoonis aan heel u dayannaaye, habaar weeye Habaryoonis aan heel u dayannaa. Ilmaadeerayaal, innagoo maanta hub iyo dhallinyaraba malaayiina dhaqaalena hayna, labadan shalayba meel saaray meel ma saari waayayno. Waxaan idin leeyahay gadabuursi oon gabagaba ka dhigayaa, war hashu hoosteeday ninka weyday. Dhallinyara han dhexda xidhanno, han isku nimaadno, duqaydanan la xisaabtanno. Waay geelaba hasha u weyn baa loo turqaa. Dadku hoggaan jiheeyuu u baahan yahay, hoggaan yidhaa buu u baahan yahay. Waryaadha reer hebel intaa keeno imika ah, cimaamadda intuu degta u rito bakooradda qaato. Waryaa reer hebel intaa keen, waryaa reer hebel intaa keen, waryaa reer hebel intaa keen. Maalintaasaana loo baahan yahay. Reerkaan keeninow intaasoo ganaaxaa ku saaran, birtaana lagaa aslaya. Ma nin diidayaa jira? Waa maya. Ayaanani been lai sheegin oo lay odhan odayadu way dadaaleene dadkaanan maqlayn. Waa footaasi, dadku waa maqlayaane odaygaa liita. Hadaliyo gabagabo waxaan idinka dhigayaa, dhallinyaro aan dhexda xidhanno, dhexda aan xidhanno oo hadduu Rabbi idmo duqayda han la xisaabtanno, geyigeennana sidaan ugu hubiyo dhaqaale urursani lahayn, 80%-na gadabuursi furinta iskaga xaadirin lahaa. Falankeega ha la galo. Wabilaahi tawfiiq almaadeerayaal.
Aad iyo aad gobonimo hadday kaa dhabtahay kamood waad mahadsantahay abwaan. Sare iyo hoos baa loo dhawaaq insha Allah. Danaha gadabuursiya waxa masiirigana ha laga shaqeeyo. Soo dhawaada, yaan hadlin oo hadlaya.
Aniga ma ii dhiibisa ugaasow? Okay, ninkaa muudi aragal ku dhe hadal wata, qofka hadal wata hoosta ku jira.
Wani hadalkaasi waa ciyaale, muxuu mudka uga soo baxbaxayaa?
Ninkaasa bannaan ku jira, haa, qof baa meel ku jira. Wani horta waan salaamay ninka Abwaan Bakaal, saaxiibkii Mukhtaar, si wanaagsan oo codkarnimo leh oo gubaabo leh buu hadlay. Waana loo baahan yahay in raggeena abwaanada ah ee talada reer ku jiraan in aynu kor soo saarno mararka qaar. Maga arrimihiisa waxba kama daba tegayo, laakiin mid baan ku noqonayaa. Waa middii hore ay noo socotay ugaas Samatar ahayd ee gubaabada tolka gudaheeda. Tolku sida aynu ognahay waa saddex dhadhaar, ama dee sida dhadhaarkan in horta magacaynu ka bedelaa muhiim. Dhadhaarka waa wax adag weeyaan oo aan waxba tirin, waa inaynu magac kaloo bixinno, laakiin waa saddex haamood weeye. Labo maanta way midaysan yihiin, xaalkoogan waynu ognahay, meeshana rag baa ka jooga, laakiin kii lahaa wuu ugu badan yahay baan lahayn. Marka gubaabadu waxa weeyaan, sidee hawshan loo geli karaa? Hawshan waxaa lagu geli karaa in reerahan, special reerka Makaahilka la yidhaahdo, de waa abtirsiinun markaynu reality ka hadalno oo Makaahil midaysanoo isku aragtiya ama gadabuursinimo ku shaqaynaya ma jiraan. In reer walba gooni loogu tago, ay howlahooga soo qaadaan, ay dhammaystiraan, laysla xisaabtamo calaa reer ahaan. Oo anuu reerkayga jifadeedoo Bahabar Cabdallah runta loo sheego, la weydiiyo, la yidhaahdo war raggii nimeeyi.
Ugaasamata reerkoogii loo tago, sidii raggii horeba ka hadlayeen. Aduu markaa nimanka u baahan jajafka iyo in loo diro cuqaashooda guud waa reerka Makaayilka la idhaahdo. Taasi waa tii abaabulkii reeraha. Waxaan markaa kusoo noqonayaa ugaaskeenii Ugaas Nuur. Anu gabayaameyhi 2 qarni ka hor mise qarni ka hor gabay buu tiriyey caan oo Gadabuursi ku dhan yaqaanaan oo la yidhaahdo "Allaha iyo ninii daran". Haddaynu gabaygaa fahanno waaqiciga uu ka hadlayo, wallaahi bilaahi Gadabuursigu meel fiican bay gaadhi lahayn. War markaad ummad ishaysaan hareeraha kaa xiga, ama siyaasad isku haya ama dhaqaale isku haya ama qabaayil isku haye, la iskuma wada daro. Dadka waa la kala reebtaayoo nacaskooga iyo fariidkooga waa lala kala hadhaa. Haddii laakiin aad midayso sidii Muuse Biixi intuu maalintuu Sool tegaya uu lahaa "Isa soo wada raaca Soomaaliyay", ee markii laysku soo wada raacayna dhegta lagu jiiday. Siyaasadda noocaaya dunida kama shaqayso, ama awood yeelo ama awood ha yeelanin. Markaan dhallinyaradeenna Gadabursi waxaan kula talinayaa, mararka qaar aynu dadka intaynu sa iskugu wada xayoobinno aynu iska soo wada horkeenayno, siyaasadda noocaaya waa laga qurux badanya. Waa inaynu siyaasaddii ugaaskeena Ugaas Nuur gabayga ka tirinayay mid la mida aynu ku dhaqanno wey. 91-kii markay nimankan esana baxeen, dee ragga inaga midoo saraakiilay wateen, Tulwaa bay ula baxeen, Tulwaa. Innaguna maanta waa in aynu xaqiiqada marka aynu ka hadlayno ummadaha aynu soo kala dhaweysano, wixii category-geena geli karaya waa inaynu la xisaabtano weyaan oo dib aynu soo kaxaysano. Laakiin haddaynu Idoor iyo Ciise iyo balaayo dhan intaanu saas ku wada qabanno aynu afka ka wada gelino, innagaa midaynaynaa. Marka halhaysyada iyo hadallada mararka qaar aynu isticmaalayno xataa laftirkeegu waxay u baahan yihiin inaynu baraarugsanaano, aynu ka fiirsanaano. Anu arrimaha Somaliland waa inaynu system ka dhigno wey. Systemka anybody baa ku jira, mid nacisoo innaga inaga mida baa ku jira, mid reer kale ah baa ku jira. Waa inaan system kala dagaalano. Ka qabaayilka maalinta aynu aragno qabaayil xagga hore soo fadhiya, aynu bahasha garanka la baxno. Laakiin siyaasad ahaan ereyada aynu isticmaalayno waa inay noqdaan ereyo diblomaasiyadeed, adiga oo dantaada wada, waxaad doonaysid garanaya, meeshaad u socotay garanaya. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, wargada buursigu maanta ugu wanaagsan yahay. Siduu abwaanku sheegayna, Tigreegii aynu shalay awooddiisa la yaabanayn maanta halkay joogaan nobody knows. Dumarkoogii baa la kubsaday, xaalkoogiinu ognahay. Laakiin Gadabuursigu maanta ciidanka ay haystaan iyo meesha ay joogaan waa tallaabada tii ugu wanaagsanayd. Laakiin inaynu bulshadeenna gudaha joogta iyo raggana social media isticmaala aynu waaqicigooga dhisno, oo aynu mararka qaar ragga platform kale Ugaasamatar ka mid yahay, dadkeennu wacyigelin fara badan bay u baahan yihin. Markaynu reality ka hadalno, waddada waxbartee baa la ydhaa, laakiin waaqici fara badan baa inaga maqan. Inaynu hataa waaqici kusoo dhowaano dadyowga, aynaan cadow fara badan urursan, laakiin aynu kala reebanno, aynu howlaheenna isku wadanno, meesha aynu u soconnona aynu naqaano. Taa weeyaan. Aad baan idiin salaamayaa, khayr badan idin rajinaya.
Aad baa u mahadsantahay in adeer inankaasi waxa weye diyaaradda diray. Waa in dadkeena haldoorkaa qiimaha leh waa inaanu doqonkeena friidkeena kala naqaanaa. Aad baa u mahadsantahay in adeer. Soo dhawaada, yaa hadlaya? Xalku muxuu yahay? Gadabursi waa beel weyn, qoomiyad ah, arrinkan inagu dhexdeena yaallaa. Soo dhawaada markaa insha Allah. Yaa hadlayo kale?
Asalaamu calaykum.
Waxaan siinayaa hees ayaan siinayaa, heesaay caaqilkii baan siinayaa in adeer. Aad iyo aad. Kadibna qaado Cumarow.
Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow aad baan ii salaamaya.
Soo dhawaad.
Maanta waxa meesha saaran waa rag mataqaanaaye macquul oo waxa weeyaan wax wada fahansan. Niyow dee hadalka rag baa dhameeyey, laakiin haddana aniguna intii dee karaankaygaan ku daraya. Abaan Shakaal, aad baad mahadsan tahay adeer. Riiraash sidoo kale. Inagu system baan
Waa Bakaal, Bakaal, waa Bakaal.
Bakaal baan ka wadaa in adeer. Shakaal baan yidhi, soo maaha? Waan isku qalday.
Male ku soo dhawaad.
Bakaal waan salaamayaa, aad baad umahadsan tahay. Riiraashna sidoo kale. Niyow waxa weeyaan dee riiraashna arrin macquul ka hadlo, wuxuu inagu system baan isaynaa, waayo reerkan yar dad waxa weeyaan qiimaha loo yeelayo ha laga daayida laftirkeyga. Marka waxay muhiimaddu tahay inaad ugaasow baashan dadkeenu weli serious ba uma arkaan. Baashan waa inay dadkeenu ay ka dhaadhacdaa waxaan inay dhab tahay oo ina dhalanteed ahayn. Maanta u dambeysay waxaan arkayay inay beerihii mataqaanaa qolooyinkii reer Dudube mataqaanaa ee lahaa annaga cidi nagu dhici mayso, Inaa waxa weeyaan dee yani maan arkin gunimeynta lagan weligii maan arkin. Rag way isdilaan, rag wax way isku qabtaan, rag waa isdilaan, faraskana waa iskaga dega, wax weyn maaha. Dee yani inay yani beertii la munaafacaadsanayay inta dadkii dhaafeen ciil ay ka cadhiyo ciil ay ka qaadeen jabka maalinka dhaweyd, ay beerihii xataa sida daanyeerkii jaanis haddii ku helaan ay gooyaan dee ama ay gubaan, waa gunimatii u weyneed. Markaa guntaasi ayaanan arrinteeda la dheelsan.
Maxaa tiri? Ma hadda ay arrinkaasi dhacay miya?
Haa, maanta way dhacday, maanta way dhacday, anaa huba.
Waa gartay.
Waan kuusoo diri, ugaas.
Waa cajiib wallah, waa arrin la yaab leh.
Marka arrintaasi markay arrintu saa tahay, dee guntaa noocaasa in aynu mataqaanaaye arrinteeda aan serious u qaadan weyno ee nagu soo duushay ee dhan walba nagala dagaalamayso, dee waxa iga raali noqdo qof bay soo galay. Dee waxa weeyaan inaan arrintaasi aan inagu markaa aan dhab ka dhigi weyno oo dhalanteed u aragno, dee inaga ceeb nagu noqonaysaa. Markaa maanta waxaan dareemayaa inay dadkeenu sidii hore ay ka duwan yihiin. Xanuunka maanta ay waxa weeyaan isku si wax u dareemayaan, isku si ay u wada damqanayaan. Marka hore waxoogaa waxaad moodaysaa in cid lagu halaynayo, mas-uuliyaddana cid gooniya waxa weeyaan hawshaasi ay iska leedahay. Hase haatee maanta waxa weeyaan xanuunku waa inagu wada yaalaa. Damqashada maanta waxa weeyaan arrintaasi maanta aad bay noo wada damaqday. Dhacdada waxa weeyaan maalmahan dhawey dhacayna waxa weeyaan iyaga waxay muujinaysaa inaan waxa weeyaan taasi aan kaga gacan saraynay, waayo waxa weeyaan ilaa iyo daanyar bay noqdeen oo beerihii bay baabiinayaan oo gubayaan. Marka hadalka waan soo koobayaa, murtidiisana waan odhanayaa intii karaankayga: warniyahooni baashan dhab ha loo arko. Gadabuursina meel kastuu joogo abaabulkaasi nin walba wuxuu kaga qayb qaadan karo hawshaasi ha kaga qayb qaato. Kii adduunka ka qayb qaadan karaya, kii waxa weeyaan platformka soo furanaya waxa weeyaan ummadda wax u gudbinaya, kii waxa weeyaan isaga naftirkiisu qoriga qaadanaya ka qayb gali karaya, kii waxa weeyaan talo iyo wixii tusaale uu hayo ama taatika uu hayo dadkiisa la wadaagaya. War markaa baashan ha loo diyaar garoobo. Waana intaasan kaga baxay. Aadna waad mahadsantahay, ugaas.
Aad baa mahadsantahay adeer. Hayaankii geediga waa wadaynaa gudubku wanaagsan yahay.
Arrimahan waa maalin kasta Halkaa ka joogtay ugaas, adiga laftirkaagu aad baad mahadsantahay inaadeen arrimahan
Waa waajibna wada saaran adeer in la wada qaato arrintan iyada.
Marka aad baad mahadsantihiin intiina meesha saaranba. Mudkaan ii galayaa qofkii markii aad mataqaanaayay aad aniga iga hormarisay baan kusoo dhaweynaya kulley toole adaana siin doonaa.
Waxaan siinaynaa gabadheena Amiira siin doonaa, Cumarna waa siin doonaa, in badan bay saarnayd.
Soo gala.
Kalxubi baa siin doonaa oo muddo badan saarnayd. Hablaheenna waa soo dhaweyneynaa oo habla friidaa Ilaahay nagu arsaaqay, caqli badan, garasho badan, damqasho badan leh. Cid kastoo gadabursa waxaa leeyahay maanta Soomaali waxa weye qabiil kasta iyo haataba rag iyo dumarba waxa weeye xalka iyo solutionka iyo wax masiiriga ah waa wada wadaan. Marka hablaheenna halkaa ku aragtaan kusoo dhaweeya, iyadna waa siinaynaa, Cumarna markaa ha qaato. Soo dhaweyn adare. Hadday mashquul tahay qaado haddaba. Cumar uu soo dhawaado. Xalku muxuu yahay? Waxa inala gudboonayaan qabanaa maanta reerkuna waa wanaagsan yahay, waa wax la booriyo, la dhiirigeliyo, laakiin awoodda iyo tamarteena inaan muujinay tahay. Soo dhow.
Waan dhowahay inaadeer ugaas, waana idin salaamayaa dhammaan inta korka iyo inta hoostaba. Waliba baashu dhegeysigay ku fiican tahayba marka hoosta la fadhiyo, maaragtay wax badan baad runtii qaadaa dhigaysaa ood fahmaysaa, laakiin dee war waad dhammayseen. Hadalna dee waxaa la yidhi in nin badiyeyna ma reebin, nin yareyna kama tegin. Markaa laba qodobunbaa muhiima. Waxyaalo dee negativena way jireen, haba yaraadaane. Kolley anigu waxaan niyow soo dhaweynayaa de kolley cadowgaagu markuu kuu soo caddaadana waa loo caddaadaa, markuu isku kaa maahinayana waa la isku maahiyaa, lamana badsado ilaa inta laguu soo caddaanayo, laguu soo dhalaalayo, inta geedka dabadiisa lagugu gabbanayo adigoo hawshaada wataa, adiguna geedka gadaashiisa lagu gabadaa. Maalintay caddaan noqotee laysku caddaadana dee sida raggaa laysku fara saaraa. Laakiin waxaan leeyahay warbaashu halkay marayso uun horta aan hore ugu sii wadno. Taa waan qabaa oo rag badan oo ka hadlay waan la qabaa. Mar haddaan laynoo soo caddaanaynaa dee siyaasaddaas innagaba laynoogu gabanaya aanu gabanno, wixiinana aynu wadana hawsheenna, waayo dee cadowgaaga ood badisaa guul lagama gaadho runtii. Waxaana fiican cadowgaaga inaad Kuu soo caddaadana warankaaga u caddayso. Kaysku kaa qarinayeena inaad og tahay, laakiin halkuu kaa taagan yahay. Muhiimaddu horta waa taas. Taasaan kaga baxayaa. Ta labaad ee ta odayaashaad in badan ka hadlayseen, in badan baan idin dhegaysanayey. Waniga haddaynu dhaliilay odayaashii dad
Odayaasha kama hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynay u aragnaa oo waxa weye dee duulaan cad oo geed loogu soo gabada lahayn baa waxa weye ku socda deegaankeena iyo dadkeennaba.
Maya, baradka-
Waxaa dhacaya markaa xalka Gadabursi kaga hortegaya muxuu yahay? Waa xal weyn.
Wallaahi xalka uu maya, eg, waan dhegaysanayey. Okay, waxa weye xalka keligii waxa weye war qabaayil weyn, qabiil weyn oo Gadabursi la yidhaah baan nahay. Intaa deegaanka degan ee diyaarka ah, qabaa'iladeenna kalena inay taageeraan unbaa muhiima, hadday cudud noqoto iyo hadday hub noqotoba, innagoo aan isku xidhaynin odayaalbaa idinka dambeeya oo idiin taliya ama odayaalbaa mustambeed idinku jira. Dhowr iyo 30 sanno siyaasadda odayaashu halka ay taagnayd iyo meeshayna dhigtay waan ognahay. Beel waloo hooseba ha ku xisaabtanto sida iyadu meesha uga muuqan lahayd. Maanta oday ina joojinayaana ma jiro qabiil ahaan oo ina odhanaya jooga oo halkiinaa fadhiya. Muhiimaddu waxa weeye yaan awoodda u badan la saarin talada odayaasha ka soo go'aysa ee reeraha hoose caaqilay leeyihiin oo taliyaalbay leeyihiin oo aqoon-yahanay leeyihiine. Dagaalka intaasi mid ha ka noqoto, dadka ha guubaabiso, dadka ha go'aamiso. Muhiimaddu waxa weeye haddaynu saddex suldaan iyo ugaasuun aynu mar walba eegno, dee waan ka dhacaynaa. Waxa weye reer waliba caaqiluu leeyahay, reerahoosuu leeyahay. Qaar deegaankiibay ka tirsan yihiin oo maanta beerahoodii cambaha ahaabaa ilaa 500 oo geed la gooyo, qaar la gubay. Dee dhibtaas way taabanaysaa dadka. Waxaa weye markaa reeruhu war wixii dhulkaa deganna ha xoojiyaan hawshooda, wixii kabaya ee reeraha hoose qabiilada kale ee Samaroonna kaabe ha ku sameeyaanoo ha la caawiyo, arrinta mid ha laga noqdo. Muhiimaddu waa saasun. Anuu odayaal dub loogu noqdo qiimo weyn iyo macno weyn ma samaynayso, laakiin reeraha Samaroon inta dagaalka ku jirtay deegaanadoodii dhibaatadan rasmigii ay ka dhacaysaana abaabulka intan ay ku jirta ha kasii xoojiso. Reerihii kale Samaroone aan weli xooggooda la aragnaa si reeraysan oo qabiilaysan arrinta ha u galaan. Muhiimaddu waa intaa, iyadoo lagu xisaabtamaynin Suldaan Dhawal iyo Suldaan Cali iyo Ugaas maxay iyo Ugaas. Muhiimadda taasaan kusoo koobaya, waan salaamaya.
Aad baa umadsanta, Cumarow. Waxaan jecelahay inaan tolkaiyo wax wey dhex dhigo. Arrin markuu yimaado ma aha in dadku tusaale ahaan siduu leeyahay Cumar oo kale in lasballaariyaa muhiim aha buu yidhi. Waxa weye ninku dilayaa dee intaanu ku dilina dishan buu leeyahay. Marka Gadabursigu ma aha Ciisena, ma aha Isaaqna, ma aha anisa yara tahay. Waa qowmiyad ballaadhan oo fac weyn oo halkaa Ilaahay dhigay, ku beeray, deganayd, deganaan doonta, ahaan doontana. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maadaama Soomaali qabaa'ilaad ay noqotay oo qolo kastaaba tignika gaara ay leedahay, keliya ka shaqaysa danaha masiiriga ee reerkaas, markaa in la helo waxa weeye ciidan 5000 ka kooban oo isku dhafan oo waxa weye dhaqaalihiisiina meel dhexa la dhigo, arrin badbaadin karta reerkan ma tahay mise maaha? Muhiim maaha qolyahan u jacayl badan xataa Hargeysa ee raba waxa weye systemkani dee halkaasuu jiraa. Duulaan kuma tihid, dhibna kuma tihid, waxa laakiin lasoo galay waa gurigaagii. Ninkii geesiga ahaa ee bari ku dhimanayay ee Gadabursiyow, dee maanta baradaadii joogtaa, sidee u badbaadsanaysaa bay tahay mogta. Markaa nimanka kale imika aaraadan qaatay istaraatiijiga waa laba arrin bay qaateen Ciisuhu, oo ah guban state oo aan meesha jirin iyo tiro aan meesha jirin laakiin lagu soo waariday waqtigii Ramadaantii lasoo geliyey, tiradooduna ay koobanta, iyo inay taariikh jiilka Ciisaha u reebi doonaan si maanta nimankaasi jaangowracan ee waxa weye afka kaa soo galaya ee buug iyo warqadaha wata ee ay arkaya maqlay leh inay waxa weye recording uga tagaan waxa weye TikTokan ama ani waxa weye internet, baraha bulshada. Haddaba taasi yaa hirgelin karaa? Dhaqaalaan leenahay, ganacsadayaal baan leenahay, niman waxa weye aqoon-yahanaan leenahay, qurbaha waa ku badannahay, tiro waa hodan baan ka nahay, hanti hodan baan ka nahay, deegaan hodan baan ka nahay. Soo dhawaada. Arrintaasi arrin suulin karta ma tahay waxa weye waxa kan la wado mustaqbalka ka dhow iyo ka fogba? Soo dhawaada insha Allah. Ciddii ku dari kartaa ku darso.
Absolutely. So horta hal mid baan kugu darayaa oo taasumaan daba socda aniguba. Pointigaan u baahanay waa midaas, inaynu helno hoggaan yacnihii xagga shacabka matalaya oo ama ciidan iyo awoodba ah. Arrintaasna waan suurtogelin karnaa. Weliba middaa waxay noo suurtogelin karaa saan aaminsanahay ninka Abwaan Bakaal ah ee halkan ila fadhiya, aniyo isagu waa sognahay